Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacdu. Waa mar kaliya barnaamijkeenii ka bara hawada ay noo soo diyaarisay habayse wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Waa macalin Khadar Cabdicasiis Sheekh Warsame. Maadadu waa maadadeena alluqa alcarabiya, fasalka sideedaad. Mowduucan ka warramayna anu wuxuu noqonayaa alasmaa almawsuula. Safxada ama bogga uu buugga kaga yaalo waa 108. Xiisaddan xiisaddii ka horreysa waxaynu soo qaadanay ardow aynu ka soo sheekaynay, soo sharaxnay waa maxay asmaa khamsuhu, maxay ahaayeen, anwaacdoodaynu soo sheegnay, icraabha baynu soo sheegnay. Xiisaddan insha Allah waxaynu gudageli doonaa alasmaa almawsuula. Waxaynu dul istaagi doonaa dhowr qodob ama canaasiru dersi aynu doonayno inuu ardaygu fahmo markaynu soo ururino intaan xiisadda ku guda jirno. Tacriifu ism mawsuul, waa maxay horta ism mawsuul? Waa inaynu isla garanno. Qodobkeena labaad, anwaac alasmaa mawsuula waa maxay, noocyada asmaa mawsuuladu waa maxay, waa muhiim. Qodobka saddexaad aan doonaya casharkan ku dhigana waa isticmaal alasmaa mawsuula, asmaadan mawsuulada ee xidhiidhisada magacaantan maxaa loo isticmaalaa. Qodobka u dambeeya waa icraabaha, bal sida loo icraabayo. Dhowrkaa qodob bayn doonaya casharka kan inaynu ku soo. Ism mawsuulku waa maxay? Bal ardoo fiirso bogga 108. Alismu almawsuul ismun laa yakunu macnaahu taama ila bijumlatin tatasilu bihi wa tusamaa silatu almawsuul, wayajibu an tashtamila alsilatu calaa damiiri yacuudu cala almawsuul yusamaa caa'idan. Waaye alismu mawsuul buu yidhi. Ism mawsuul waa maxay? Waxa weeyaan ismun waa magac, laa yakuunu aanu ahaanayn macnaahu macnihiisu taam, macnihiisu ma dhammaystirmayo, ilaa mooyaane bijumlatin weedha tatasilu bihi la raacinayo, jumlad ka dambaysa ama weedh ka dambayso la raacinayo, marka la raaciyo ayuunbuu dhammaystirmaya. Wa tusamaa waxaa la yidhaha jumladda hadalka dhammaystiraysa ama magaciisa dhammaystirmaysa macnihiisana silatu mawsuul baa la yidhaha. Wayajibu sidoo kale waxa waajiba an tashtamila inay koobsato asilatu jumladan hadalka dhammaystiraysa calaa damiirin damiir magacuyaal yacuudu u noqonaya cala almawsuuli isamka xidhiidhyaha u noqonaya oo yusamaa la yidhaahdo caa'idan kii u noqonayay la odhanayo. Aynu ku celina, maxaan yidhi ism mawsuul? Maxaan yidhi waa ism, waa magac. Marka hore markaan ism leena meesha waxa ka baxaya wixii xaraf iyo wixii kale. Laa yakuunu macnaahu aanu noqonin taam mid dhammaystiran bijumlatin ilaa mooyaane bijumlatin marka la raaciyo weedh tatasil bihi la xidhiidhaysa. Tusaale ahaan bal hadda arda u fiirso, bal arda hadda tusaale il fiirso. Waxaan leenahay bal hadda u fiirso: jaa'a waxa yimi, attilmiidu ardaygii baa yimi, attilmiidu alladii. Ismkan doonaynaa waa maxay? Waa alladii, alladii weeye. Jaa'a waxa yimi attilmiidu ardaygii alladii kii, alladii oo noqonaya ism mawsuul oo ka mid ah asmaada mawsuulada. Waxaynu soo nidhi waa ism aanu macnihiisu dhammaystirmayn ilaa la raaciyo jumladda ka dambaysa. Bal ardo hadday la fiirsa haddayna saa u macnayna weedhan: jaa'a waxa yimi attilmiidu ardaygii baa yimi, alladii kii. Halkaa haddaynu ku joojinno alladii cidi garan maysa alladiiga, alladii macnihiisa lama garanayo, waa kii, waa kuma, waa kuma, waa la isweydiinaya. Laakiin haddaan raaciyo jumladda ku xigta markaasuu macnihiisu dhammaystirmaya oon idhaahdo haaba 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 can ilfasli can ifasli can ilfasli. Waka jaa'a waxa yimi attilmiidu ardaygii alladii kii haa kee haaba ka maqnaaday can ilfasli fasalka. Waka haaba ka maqnaaday can ilfasli waa jumladan silaa la idhaayo, waxay dhammaystirtay macnihii loola jeeday alladiiga iminka. Marka iminka alladii macnihiisu taan buu noqday. Maxaa dhammaystirmay? Jumladaa ku xigta oo macnihii baa wuxuu noqday jaa'a waxa yimi attilmiidu ardaygii alladii. Marka hore inta haddaynu ku hakino macnihiisa lama fahmin oo waa kii bay noqonaysa, laakiin haddaan idhaahdo qaaba ka maqnaaday can ilfasl waa laisla fahmaya, waa kii fasalka maalintii ka maqnaa waaye.
Isamkan doonaa haddaba ism mawsuulkan ka warramaynaa waa ka. Marka waa ismun, maxaan idhi tacriifkiisa? Laa yatimu macnaahu, aanu macnihiisu dhammaystirmayn ilaa la raaciyo maxay? Jumlad. Jumladana maxaa la yidhaha? Waa tane sila la yidhaha. Siladu sidoo kale waxay koobsanaysaa ku jira damiir ama magacuyaal baa qarsoon oo qaaba ka maqnaaday, huwa alladiigu can ilfasli, fasalka ka maqnaaday. Waaye ism mawsuulkaasaa la yidhaha. Qodobkeena ku xiga, mar haddaynu isla fahnay ism mawsuulka, haddaynu isla fahnay tacriifkiisii, bal horta anwaacul asmaa mawsuula iyagana aynu taxno. Noocyada asmaa mawsuulada ayaynu sheegi doonaa, noocyadii baynu sheegi doonaa. Qodobkeena labaad, asmaa mawsuula waxaan leenahay maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mida waa alladii oo macnihiisu yahay kii, allatii waa tii, alladhaani labadii, allataani labadii dhadiga ahaa, alladiina waa kuwii, waa raggii, iyo allaa'i oo dumarkiya. Noocyada asmaa khamsa waa kuwa. Maxaa ka mid ah? Waa alladii waa kii, allatii waa tii, alladhaani waa labadii, allataani waa labadii dhadig dumarkii oo kale, alladiina waa jamcii rag, yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii iimaanka laga helay, alladiina waa raggii. Marka allaa'ina waa maxay? Waa kuwii, laakiin waa dumarkii noqonaya. Marka waaye maxaa loo isticmaalaya marka? Bal haddaba fiirso, alladii waa maxay? Alladii waxaa loo isticmaalaa waa lilmufrad, mufradkaasoo waa ism keliya, qof keliya loo isticmaalaya. Qofkaas waa nooc matalow, waa mudakar laba, haa, ism keliya labaa loo isticmaalaya. Allatiina waa dhadigii oo jaa alladii kii. Allatiina waxay noqonaysaa waa lilmufrada, iyadana waxaa loo isticmaalayaa, ardoo la soco, lilmufrada almudakara almu'anasa ee loo isticmaalaya. Alladaanina waa laba, lilmuthana labaa loo isticmaalaya dhukuur. Allataana waxaa loo isticmaalayaa maxay? Waa jamac dhukuur baa loo isticmaalaya kuwana. Alladiina waxaa loo isticmaalaya waa jamac, jamcaasoo laakiin laba, waa raggii. Allaa'ina waxaa loo isticmaalaya waa jamac, laakiin jamac dhadig, dumarkii, allaa'i inaas. Waayo qodobkana ku xig waxaan idhaha anwaacda waa maxay? Waa alladii waa kii, allatii waa tii, alladhaani waa labadii, allataani waa labadii dhadig, alladiina waa raggii kuwii, allaa'i waa kuwii, waa dumar. Waayo maxaa loo isticmaalaya? Waa limufrad mudakar baa loo isticmaalaya. Allatii waa maxay? Waa mufrada mu'anasa. Alladhaani waa maxay? Limuthana dhukuur, waa lab. Allataani waa muthana, waa laba, laakiin inaath dhadiga. Alladiina waa jamac baa loo isticmaalayaa maxay? Dhukuur. Allaa'i waxaa loo isticmaalaya jamac inaasa. Waayahay, tusaalaheena qodobka kale tusaalaheena baynu ku bedelaynaa. Waxaanu nidhi, bal u fiirso tusaalihii: jaa'a waxa yimi, alladii kii, ghaaba ka maqnaaday, can ilfasli fasalka. Alladii baynu doonaynaa marka. Jaa'a waxa yimi alladii kii, markaa hadalka ma dhamaystirna, laakiin haddaan raaciyo ghaaba ka maqnaa can ilfasl. Waaye bal hadda hadalka jumladda kalena haddaan raaciyo, baleeg: jaa'at waxa timi, taadaas waa tawtaniski, allatii tii, Gaabat ka maqnaatay can ilfasli. Isamkeena mawsuulku waa ka waaya. Bal haddaba fiirso, jaa'a waxa yimi alladaani labadii ghaabaa ka maqnaaday can ilfasli fasalka. Dhammaan tusaalayaasha saasaad odhanaysa. Waaye, aanu isla fahanno haddaba. Waxaa muhiima inaynu saddex qodob isla fahanno. Qodobka koowaad waa maxay? Waa waxa la idhaha ism mawsuul, waa alladii. Qodobkayna u dambeeya waa maxay? Marka intaa ka hadalno, laba, sila iyo caa'idki, saddexaasoo qaacidadeena ku jira aynu doonaya in isla fahanno. Saddexaaba tusaalahan aynu ka dhex arki karaynaa, aynu doonaya inaynu ka soo saarno. Jaa'a atilmiidu alladii gaaba can ilfasli, can ilfasli. Arda u fiirso, isu mawsuulka meesha inoogu jiraa waa alladii. Silada jumlada siladeena waa jumlada qaaba ee dhammaystiraysa hadalka. Caa'idkuna waa damiirka halkaa ku jiraan, waa maxay? Waa caa'idu. Jumladana waa maxay ardow? Waa sila. Kana waa maxay ardow? Waa isu mawsuulkaynu ka hadlaynay. Waayo, icraabuhaa qodobkayna ugu dambeeya, sidee loo icraabaya? Waxaan leenahay waxaa loo icraabaya labaynu kala qaadayna. Waxaan leenahay al asmaa'u, bal haddaba fiirso warkuu iska kooban yahay. Al asmaa'u almawsuula kulluhaa mabniya. Asmaada mawsuula dhammaantood waa mebni. Mebni waynu sheegi doonaa. Maacada wixii ka soo hadhay marka laga reebo alladaani, marka laga reebo iyo allataani marka laga reebo, iyaga waxaa la icraabayaa icraaba musana, icraabtii musanaha la icraabayaayo yurfacu bilalif wa yunsabu wa yujaru bilyaa. Jaaa ladani, ra'aytu ladayni. Waaye, asmaa mawsuula waxaa leenahay kulluhaa waa maxay? Waa mebni. Mebni waa maxay talow? Kelimaatu luqa alcarabiya, kelmadaha luqada carabiga labaa loo qaybiyaa. Qaar waxaa la yidhaha waa mebni, qaarna waxaa la yidhaha mucrab. Kuwa mebniga waa maxay? Tusaale ahaan aynu soo qaadana bal kelmadda ama weedha luqada carabiga saddex baynu qaybinaynaa say naqaano. Waxa waa ism, waa magac ardow, waxna waa ficilo, waa fal, waxna labadaa midna maaha, waa maxay? Waa xaraf. Haddaba marka laga hadlayo saddexdaa kelmadood, waxaan leenahay xuruuftu dhammaantood waa mebni. Mebni waxaa la idhaha waa waxaan isbedbedelayn, xarakada saaran aakhirkiisu isma bedelayso. Haye, dhammaan xuruuftu waa maxay? Mebniya. Waayo, asmaadoo dhanna waa maxay? Waa mucrab. Marka laga soo reebo dhowr ism, marka laga soo reebo ilaa 11 ism marka laga soo reebo, uu ka mid yahay asmaa mawsuulaha, uu ka mid yahay asmaau ishaaraha, marka laga soo reebo asmaaduna waa mucrab. Ficilka falkana waxaad u qaybinaysaa maadi, isagu waa mebni, amarkuna waa maxay? Waa mebni. Ficilka mudaaricna waa mucrab. Laba xaaladood baa laga soo reebaa. Waaye, marka maxaan leenahay? Asmaadan mawsuuladii waxay ka mid yihiin asmaada mebniga een aakhirkoogu isbedbedelayn. Oo tusaale yar waxaa kuugu filan, haddaan iminka idhaahdo jaa'a waxa yimi, hadda ardow fiirso, alladii maxaa saaran aakhirkiisa? Sukuun. Waaye, haddana waxaan idhi ra'aytu waxaan arkay alladii, marartu waxaan soo maray biladii. Haddaad dhammaantood wada fiirsato, Xarakada saaran aakhirka bal u fiirsa, alladii waa sukuun, kanna waa sukuun, kanna waa sukuun, ismayd babedelin. Waayo markan waa faacilo, waa fale, waa marfuuc. Waxaad odhanaysaa waa maxay? Waa faacil marfuuc, calaamata rafci waa maxay? Hee, waka sukuun baa saaran, waa mebni. Kanna waa maxay? Xaalad wuxuu yaalaa nasba oo mafcuulu bihiyo. Hee, waka xaaladan ba'daas waa xarfu jar, alladiina waa maxay? Waa ismu majruur. Maxaa saaran? Sababtoo ah waa mabni weeyaan. Mabnigu waa maxay? Waa maa yalsimu xarakatan waaxida, xaala waaxida, wuxuu laasimayaa xaalad qura. Marka asmaadeena waa maxay? Alasmaa mawsuula kulluhaa dhammaantood waa maxay? Waa mabniya, isma bedelaya akhirkeegu. Maacada wixii ka soo haray alladani, labadaa iyaga waa laga soo reebayaa, iyo allatani, labadaas iyaga waa maxay? Way ka soo reebayan, lakin inta kale waa maxay? Waa mabni. Labadan waxaa la icraabayaa icraabu musana baa la icraabayaa. Waaye waynu isla fahnay alismu mawsuul. Waxaan idhi waa ism weeyaan laa yakuunu ma noqdo macnaahu macnihiisu taam ardow mid dhammaystiran ilaa mooyaane bijumlatin weedha tatasilu bihi la xidhiidhaysa marka la raaciyo ayuu macnihiisu taam noqonayaa. Wa tusamaa waxaa la yidhaha jumladana silatu lmawsuul baa la yidhaha, waa xidhiidhiye. Wayajibu waxa waajib an tashtamila inay koobsato asila jumladda ka dambaysa ism mawsuulka xidhiidhisadahay calaa damiirin, damiir magacuyaal yacuud uu noqonaya cala almawsuul uu noqonaya, yusama la yidhaha caydan. Alasma mawsuula hiya waxaa ka mid ah alladii waa lilmufrad baa loo isticmaalaa mudakar, waa kii. Allatiina waxaa loo isticmaalaa mufrad mu'anas. Allatani waxaa loo isticmaalaa waa labadii limuthana mu'anas waaye. Aladiina lijamc mudakar baa loo isticmaalaa, waa jamac lab. Alladani waxaa loo isticmaalaya limuthana, waa laba mudakar laba. Allati iyo allaa'i labadaasna waxaa loo isticmaalaa lijamac mu'anas dhadig baa loo isticmaalaa. Waayo wa jamiicu alasmaa dhammaan asmaada mawsuuladii mabniyun waa mabni, aakhirkooga xaaraka quray laasimayaan, maacadaa wixii ka soo haray labadan alladani iyo allatani oo iyagu waa maxay? Fa hiya labadan tucrab waxaa la icraabaa icraaba musana baa iyaga la icraabaya. Iyaga waxaa la icraabayaa icraaba musana baa la icraabaya, oo iyagu way ka duwayin. Oo waxaad odhanaysaa jaa'a waxa yimi, iyaga waxaad odhanaysaa way ka duwayin oo jaa'a waxa yimi alladani icraaba musana baad icraabaysaa. Oo waa maxay? Alladani waa faacil marfuuc, calaamata rafcihi waa alif liannahu musana. Haye, ra'aytu waxaan arkay, haye, alladayni. Bal haddaba fiirso alladayni. Alladayni markaa waa maxay? Waa mafcuulu bihi mansuub bilyaa liannahu musana. Marartu waxaan soo maray biladayni labadii baan soo maray. Badaas waa xarfu jar, alladayna waa ismu majruur wa calaamad jarihi alyaa liannahu musana. Marka waa maxay labada alladani iyo allatani? Iyaga waxaa la icraabaya icraab musana baa la icraabaya. Waayo amsiladii aynu soo sheegnay haddaad qaacimada qeybtaa eegto alif waxa weeyaan asmaada loo iyagu la icraabaya mebniga dhammaantood mebniga ah. Jaa aladii waa jaa aladii qaaba can ilfasl, wasalat alati ta'akharat can alijtimaac, najaxa aladiina ijtahaduu kathiira, saafarat lawati qumna biziyaarati mutxaf, وصل اللذان غابا عن الفصل، رأيت الذين غابا عن الفصل، مررت بالذين غابا عن الاجتماع، غابت اللتان نجحتا، قابلت اللتين رجعتا من السفر، اجتمعت باللتين فاستا في المسابقة. قيبتين كواد waa isamkeena waxaa noogu qoran waa alladii jaa alladii kiibaa yimi qaaba can ilfasl ka maqnaaday, wasalat way soo gaadhay allatii tii ta'akharad ka dib dhacday kulanka, najaxa way guulaysteen aladiina waa raggii dadaalay in badan, waxa safartay allawaati kuwii qumna biziyaarati matxafkii booqashadiisa. Qaybtani laba wasala ladaani way soo gaareen labadii ka maqnaa can ilfasl. Laba ra'aytu ladayni baan arkay qaabaa ka maqnaa can ilfasl, marartu waxaan soo maray biladayni labadii qaabaa ka maqnaa cala alijtimaac kulanka, qaabat way maqnaadeen allatani najaxataa guulaystay, qaabaltu waxaan qaabilay allatayni rajacataa min asafar ka soo laabtay, ijtamactu waxaan la kulmay bilatayni faasataa fi lmusaabaqa. Waxaan u gudbi doonaa tadriibaadka. Intaynan qaybtaa tadriibaadka u goobin, haddaynu soo yaro ururino maanta waxaynu ka warramaynaa waa asmaa mawsuula. Haddaynu soo yaro khulaaseyno asmaa mawsuulaynu ka warramaynay, tacriifkii waana soo sheegnay oo waxaan yidhi waa ism mawsuulka. Waxaanu soo nidhi waa maxay? Waa ism aanu macnihiisu dhammaystirmayn ilaa la raaciyo jumladda ka dambaysa. Jumladana waxaa la yidhaha silo. Anwaacul asmaa baynu soo sheegnay mawsuula oo maxaa ka mid ahaa? Alladii baa ka mid ahaa, waa kii, allatii, Alladani, allatani, aladiina, allaa'i baa ka mid ahaa. Isticmaalaha baynu soo sheegnay. Alladii waxaa loo isticmaalaa lilmufrad, allati waxaa loo isticmaalaa lilmufrada, alladani waxaa loo isticmaalaa lilmuthana, allatani waxaa loo isticmaalaa muthana, aladiina waxaa loo isticmaalaa jamc dhukura, allaina waxaa loo isticmaalaa jamac inaasa baynu soo nidhi. Waayo, waxaan u gudbi doonaa layliskii. Bal haddaba arday isku soo day. Cayin waxaa sheegtaa alism mawsuul, isimka mawsuulka baad cayimaysaa, hoosaad ka calaamadin doontaa, iyo weli wasilatuhu, jumlada ka dambaysa, fii kulli jumla, weerahan soo socda. Muxuu yidhi ta koowaad? Alladii saafara alyowm daalibun fi ljaamica. Alladii saafara, kii maanta safray, wuxuu arday jaamacadda dhigta. Allatii xamalat alxatab Umu Jamiila ba ahayd. Aladiina haajaruu ila alardi xabash, waxay ahaayeen kuwii u hijrooday ardu xabash, jamaacatu min asaxaabi ahaayeen. Alladaani labadii yaxrithaani qodaya alarda fallaaxaan bay ahaayeen, laba beeroolayaala oo qawiyaan, xoog waaweyn. Axsin waxaad u samafashaa, wanaajisaa, allatayni labadii itabacataa nuur Allah raacay, nuurka Allah raacay ayaad u samafalaysaa. Waayo, bal waad dhamaystiraysaa ardow qeybteennan kale. Akmil kula jumlatin biismi mawsuul, ismi mawsuul ku habboon baad dhigaysaa. Waayahay. Faxasa aljawaasa daabidun. Ha, halkaa talo maxay gelaya? Faxasa waa baadhay weeyaan, aljawaasa waa baasaboorkii lagu gudbaya, daabidun ba baadhay. Halkaad koowaad haddaynu ku buuxinen, tusaale hore ka shaqeyno, waxaan leenahay faxasa waa qof quraa laga hadlayaaye, alladii baa gelaya. Haa, alladii faxasa, qofkii baadhay, jawaasa daabidun buu ahaa. Bal haddaba halkaa hadaad sharibat way cabtay, alxaliiba diflatun, sharibat cabtay, alxaliiba caanaha, diflatun inan yar baa ahayd. Talo halkaa maxay gelaya? Tanqulu waxaad halkaa dhigaysaa waxay soo raraan alrukaaba safarada, hee daa'irun, daa'iratun waa diyaarad. Yaxfaduuna alamaana saadiquun waa qaar run sheega, kuwa ilaaliya ammaanadu waa runlowyaal weeyaan. Yazracaani, hee waxaad halkaa dhigaysaa labadaas waxay beerayaan addura hadhuurkii, waa fallaaxaan weeyaan, maahiraan xariifiina. Fataxa Maka waxaa furay Rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa furay. Waayo, waxaad saxaysaa akhdaada ku jirta jumladahan soo socda, sida tusaalahaas oo kale. Bal haddaba fiirso. Ukrima alfariiqu, waxaa la sharfay kooxdii, allatii kooxdii faasa ku guuleysat, faasad ku guuleysatay, fil mubaarayaat ciyaaraha ku guuleysata waa la sharfay. Tolo maxay khaldan? Sida loo saxa baleeg. Ukrima alfariiqu alladii baa la odhanaya, waayo fariiq waa koox, waa lab, alladii baa la isticmaalaya. Isagu muxuu isticmaalay? Allati. Marka alladii baa laga dhigay. Faaza fil mubaarayaat bay noqonaysa. Marka bal aad noo fiirso. Nasala waxaa soo degay, qof quraa la rabay moogta, alwafdaan laba wafdi, alladii baa layidhi kii wafdaan waa laba wafdi, ma alladii baa mise alladani bay noqonaysaa? Zaaraa uruba u safray min almadaar. Rajacat almumaridaat waa dadkii kalkaalisooyinkii, alladani saafarataa safray. Caliyun huwa aalib waa arday, alladaan baa la dhigay. Faasa fi lmartabati aluulaa. Marka isamkaa mawsuulkan baad sixi doontaa, isamkaa mawsuulkan baa lagaa doonaya inaad saxdo. Waayahay. In cuthira cala alkutub aladi daacat, qubida cala almujrimiina lawati nahabuu albank. In sha Allah xaggaasaynu ku joojin doonaa intaynu ku kulmayno xiisad lamida xiisadeynan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.